Maqashaa?
Calaykum.
Wariye, wariye, mii maqashaa?
Waa lagu maqlaaya, soo dhow.
Horta waa ku salaamaya waryaadan ow iyo dhammaan mataqaana ummadda kugu xiranna waa salaamaya. Long time mar hore isku keen dambaysay maska xaaladii adduunyana caafimaad qabtaan rajeynaa iyo familka.
Waa mahadsanta.
Waryaadanow, intaas haddaan ka gudbo salaantaas, waxaan rabaa inaan hal iyo laba aan ka dhaho arrinkan hadda. Qofba meel baa u daranay. Hadda wiilka walaalka iiga horeeya kolley wuxuu ka hadlayay xaaladaha hadda Baydhabo ka sugnoo dee anaga dhexdeena eh. Wixii horta wari aadan anaga dhexdeena xaal way leeyihiin, laakiin wixii shisheeye markay noqoto xaal ma lahayn adeer, ma garatay?
Ku soco, isdaba dhig.
Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaan ku hormarayaa ninkan la yidhaahdo madaxweynaha oo madaxweynaha Hirshabelle inuu yahaan u malaynayaa, oo lagu soo casuumay odaygii mataqaana ii sheegeen hadda meesha la keensaday, lagu soo casuumay mataqaana xafladiisa amba masaarkiisa, oo microfonka intuu soo qaatay uu yahay qof dhan oo loo celi soo casuumay, waa inuu meesha edab iyo nidaam iyo qaabkii loo casuumay macnaha inuu ku joogaa. Laakiin wuxuu galay afaaro aan loo dirsanin, waxaana meesha oolin iyo waxaan suurtagali dooninba waryaadanow, ma garatee? Wuxuu yidhi fariintaasna waa loo soo dhiibay. Yaa uu soo dhiibay? Tolkiisaa uu soo dhiibay oo Hawiye. Ninka hadda maanta mataqaana ii sheego madaxda de kursiga hadda ku fadhi, ninka xilkiisa dhammaaday Xasan ayaa u weyn oo meesha filmaan waa wax laga soo shaqeey. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay Hawiye, wuxuu yidhi dee deegaanada Koonfur Galbeed meel kasta uu ka degaa waxaan u baahannahay in laga siiyo madaxweyne ku-hiigan. Waxaa isweydiin mudan, ani waxaa aad ula yaabay ninkaas hadalka wuu iska yidhi hadalada iyo waxa la yidhaahdeen horta waryaadanow dhulna laguma qaato, dhul ninkiisaa leh. Hadal la yidhaahdeen mataqaana ii sheeg madaxweyne ku-xigeen laguma helo. Maamulkan hadda la keenay ba iska ahaado wuxuu doono. Anida hadda kolley ani maamul uma aqoonsano odaygaana oo iska wareersano oo jid iyo jaha meel u socdo aqoon uma aqoonsaniyo madaxweynehe. Ee waxaan leeyahay dadka kale oo wax fahmayo oo siyaasiyiinta oo waxgaradka eh oo mataqaana maanta danta Digil Mirifle oo micnaha oo danaynayo arrinkaas waa inay ka hadlaan. Ninkan see ku dhihi karaa madaxweyne ku-xigeenaa u baahan nahay? Ma anagaa mataqaana Galmudug aan ka haysanaa xil? Warya aadan waa degnaa, ganacsadeena joogto, canshuuraan ka bixinaa, deegaanada waa la degnaa. Miyaan anaga mataqaana aan siyaasi miyaan ku leenahay? Ma xildhibaanaan ku leenahay? Ma wasiiraan ku leenahay? Ma madaxweyne ku-xigeenaa mataqaana aan weydiisnaa? See abkiisu soo mari kartaa asigoo magaalada Baydhabo u joogo? Waay dadkii ka dhiidhin lahay aawi? Dadkii ka dhiidhin lahay ka hadli lahay. Anigoo naaga waxaan fahmay, aawi siyaasiyiintayda? Ma hadli karaan? War gorgorada soo qaataan la gashtaan, anaga daracada hanala soo xirtaan. Say uga hadli waayeen? Waay see u dhihi karaa afkiisa usoo mari kartaa? Micnaheeda ma haddaad deegaanka waree aniga kuma lihi Galmudug mataqaana, aniga kuma lihi muxuu ahay wasiirna kuma lihi, xildhibaanna kuma lihi, haye madaxweyne ku-xigeen kuma lihi. Haye hankiisu wuxuu rabaa inuu asigoo Baydhabo joogo uu hadda waa wax horey looga soo shaqeey dadka iyaga, laakiin ma fahamsan, ayagaa laisku diray. Midka kale mataqaana ii sheeg micnaha wuxuu leeyahay eegaa eega dhali iska eli, anaa laandheere laandheere. Wallahi laangaab baa wadatiin gebigiin dhan wada laangaab baa
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Galmudug iyo Hirshabeelle
Inaadeer macaan, horta hadalkayga guntiis marka uu soo dhaadha
Raalli noqo. Galmudug iyo Hirshabeelle in wasiir ama xildhibaan ama madaxweyne ku-xigeen la idinka siiyo ma rabtaan idinka? Aad dhaafsataan?
Waxgee?
Galmudug madaxweyne ku-xigeen in la idinka siiyo ma rabtaanaan ku dhahay, aad dhaafsataan Baydhabo?
Mara se Baydhabo ani mataqaana ii sheega deegaanada see u dhaafsan karaa? Mataqaana ii sheeg macnaha xil aan u dhaafsan kara waryaadan lafta hadalka iska sax inaadeer macaan waa anagii haddee iska sax hadalka, ma garati? Ninkan marka filinkan waa filinka Lafta Gareen. Horta dadka waxay micnaha mata Lafta Gareen waxaa leeyahay maxaa Lafta Gareen waxbuu naga haya oo Ilaahay igu ogyahay wuxuu Lafta Gareen haya. Maalinta Baydhabo ka baxay ayaan ogaanay wax meesha ka jiro xaqiiqada markaan ka hadalno. Soo wax garatay maha? Aftuna waan hadda madaxweyneyga inuu Lafta Gareen u haystaa wuuna yahayba oo Ilaahay igu ogyahay. Soo wax garatay maha? Wari aadanow, dadkan Digilkii Digil Mirifle ayagoo dhexdooda lasku diray, mid kasta mataqaana ii sheeg boos riixis iyo mataqaana ayaga dhexdooda sayst. Waxaan leeyahay war dhexdiina wax yaalo waxaa ka weyn shisheeyahan mataqaana idinku heerarsan oo mid kastaba nimcadaas oo Ilaahay idinsii deegaanadiina oo dhulkaa nimcaysan, Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada mataqaana Dhexe ilaa iyo mataqaana Afgoy, dhulkaa nimcada le Ilaahay idin siiyo. Dhulbalaarsiya meesha ka socdo. Nin ka yimidi mataqaana iisha Galmudug ka yimidi inuu uu yiraahdo xil baan raadinaya, I'm so sorry, aad baan ugu xumahay wallahi, aad iyo aad baan ugu xumahay. Waa siyaasiyiintay waxaan kasii xumahay haddana siyaasi ka hadlaan waaye. Shalay ilaa maanta darada waa hindhindhaynaya social media, nin ka hadlo siyaasiyaan waaye. Haawi siyaasiyiintayda may ka hadlaan? Way suu dhihi karaa mataqaana ii sheeg maxay ahday madax waxaan rabaa mataqaana ii sheeg madaxweyne ku-xigeen ma soo mari karto afkiisa, absolute ma soo mari karto. Deegaankan Digil Mirifle iska leh.
Lixdan gobol Digil Mirifle iska leh. Qof kale mataqaana ii sheeg.
Laakiin maxay usoo mari weysay?
Qof kale Ma dhihi Ma dhihi karo mataqaana ii sheeg.
Sug, maxay usoo mari weysay? Maya, wuu dhihi karaa.
Xilbaan Waa degnaan kartaa, idin waa u degnaan kartaa.
Sug, raalli noqo. Maxay usoo mari weysay haddii Baraawe iyo Baydhabo ciidan Hawiyaa ay haystaan, qori uu ku haystaba muxuu u dhihi waayay sidaas? Maxaa u diidaya?
De in adeer macaan, waxaan hadda ka hadlayo sooma waryaadano.
Qori caaradiisaba hadduu ku haysto.
Waxaan aniga hadda ka hadlayo soo ma aha, maadaama mataqaana shaatiga dawladda meeshaan loo gashtay oo la rabo in mataqaana Digil Mirifle oo dhan, ani dhul balaarsi ma dhihi karee, waa Digil Mirifle in la erabtaraan rabo. Waryaadanow, iga qor kelmadaas maanta. Waxyaalo badan hore u sheegtay, waryaadano, way soo baxeen. Waxaa la rabaa Digil Mirifle dhan in la irabtiro. Ma baha waxa dhul balaarsi ka weyn, waryaadanow, in la irabtiraan raba dadkan. Dadkii fahmi lahay, dadkayga aawi? Maxaa uga hadli la'dihin? Maxaa qaldan? Waraa wax ma idin sheegnaa? Waryaa, haddaa naaga tihiin, inaa naaga tihiin caddaysta. Anagaa mataqaana surwaalada soo qaadanayna oo shaararka intaan gashan mataqaana xilalka idinku matalayne. Ka baxa meesha. Haddaad xiniya isku og tihiin, war ka hadla, ka dhidhiya. Ma dhici karto, mana soo mari karto in Hawiidi mataqaana laga siiyo madaxweyne ku-xigeen koonfurka laga siiyo. Ma dhici karto, waan waxa dhici karin oo aana dhici karin, waryaadanow. Soo wax garta maha. Waxaan leeyahay siyaasin Digil Mirifle, haddaad xiniya isku og tihiin, ani xiniya inaad leedihiin uma malaynaye, haddaad xiniya isku og tihiin, dib isku fida sataabta. Xiniya haddaad isku og tihiin, waa inaad ereygaas Cali Guudlaawe uu yiri waa inaad ka hadashaan oo ka dhidhidaan.
Fartuunay, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Ku soo inaadeer.
17-kii Sebtembar 1995-tii Caydiid iyo Salbalaar markay Baydhabo iyo Bakool qabsadeen kadib, iyagaa gobollada maamul u dhistay, iyagaa dowlad ka dhisay, iyagaa xilalka oo dhan ku fadhiyey. Maxaa diidaya marka haddana haddii Salbalaartu ay haysato Baydhabo, qori ay ku haysato, maxaa madaxweyne ku-xigeen iyo maamul inay ka dhisato, maxaa diidaya?
Wari aadanow, wari aadanow, aniga maanta 26 aan ka hadlaaya, iga da wixii hore iga dhaaf. 26 aan maanta ka hadlaaya aniga, wixii hore oo dhicen ma dhahayo, wixii way dhiceen.
laakiin Salbalaartii le haddana haysata Baydhabo maano.
Iyo dhegayso, wixii dhacay ma dhahay waxaas maxay, laakiin waxaan rabaa aniga wixii dhacay in laga gudbo oo hadda dadkan macnaha ay deegaanadoodii dhulkooda mataqaanay u tashtaan. Wari aadano, ma wixii dhacay miyaa mar waliba aniga waxaan lagu dulmiya waa shaatigaas dawladda. Wallahi bilaa, wari aadan, wax kale waxa maalin walba lagugu dulmiyo. War shaatiga dawladda haddii lagugu dulminayo, Yahuudda raac oo mataqaana ii sheeg oo maxay ahda wanaagaaga rabo oo rabo mataqaana Yahuudda raac oo dhibaato kaaga imaanayna.
laakiin shaatiga dowladda iyadoo lagugu dulminayo
Kan Yahuudda walaalkay ay la dhashay oo dhibaato iga imaanayna
adaa isdulminayo sooman. Aadan Madoobe sow Digil Mirifle maan hadda?
Aadan Madoobe ani Digil Mirifle ma aqaan. Waxaan u aqaana mataqaana oday Abgaalan u aqaana ani. Ma Aadan Madoobe Digil Mirifle? Ana oday Abgaalan u aqaana Aadan Madoobe. Odaygaas mataqaana oo calcalaalay nin Abgaala u aqaana, malabaayihiisa iyo muufihiisa meesha ka dhex cunaa u aqaana. Aadan Madoobe ma aqaan mataqaana inuu madaxweyne mataqaana Koonfur Galbeed u yahay. Wariye, runta la isku sheegaya.
Ha, laakiin waa nin shirmooga oo hadamaa hadda. Oo Digil
Shirmooga hadduu yahay, waa Abgaal. Ninkaas waa Abgaal, sababtoo ninkan wuxuu ku socdaa maskax Hawiigu ku socda. Wariye aadan, runta maa isku sheegaynaa? Ninkan wuxuu ku socda waa Villa Soomaaliya. Wixii lagu soo qoro adig kuula imaanaya. Tolkii hadda dhexdiisu isku dari, raxaweentii laba laba isku haysto, ayagaa isku baabay. Wari aadanow, hadduu oday yahay, wariye, maxay tahay fidnada uu mataqaana anaga dhexdeena mataqaana uu nagu wad? Maxay tahay fidnadaa soo dhex gashay? Maxay tahay fidnada nagu? Maxay tahay hadduu nin oday uu yahay, wax odaynimo isku og yahay? Ma garati? Waxaan leeyahay wixii dhacay in hore u dhacda kama hadlay, wixii waa lasoo laakiin today maanta wax taagan, today wax taagan maanta haddaa ka hadli weysaan ama ka dhidhin weysaan, de ani waxaa idin leeyahay xilalka noo baneeya. Anagaa mataqaana intaan shaar iswaar aan gashno, anagaa kuraasta idinku matalayna. Nacallaa idinku taale haddaa xiniya aad haysin, anagaa idinku matalayna. Qaat, waana ku qasban tihiine, waa ku qasban tihiine, qaata. Ha wadiye, way ku qasban yihiin. Haddii kale soo ma aha bi nooc damba madaxweyne ku-xigeen Hawiika ma maqli karaan, lamana siinayo.
Laakiin quudka waxaa
Fariintaydina waxay ku socotaa odaygaas meesha fadhiyo ku socotaa mataqaana Aadan Madoobe oo kursigaas fadhiyo.
Laakiin quudka waxaa u awliyahaa biyaha. Mar haddaad tiri, ma arkayse, macnihii Aadan Madoobe ayaa macnihii Abgaal maskaxdiisa Hawiye ku shaqaynaya, de ma arkayse macnihii sidee lagu hadlaaya meeshii haddiiba la haysto?
In adeer ma aan Aadan Madoobe mataqaan hadduu meeshu micneeda maa meeshan dad baa leh mataqaan, dad baa, wariye aadanow, dad baa god u galay. Aadan Madoobe waa nin shaksi.
Ee waaya dadka god Aadan Madoobe shaksi hadduu yahay, waxa sug marka waxa sug, raalli noqo. Adi waaqaca ka wareegin, adi waaqaca ka wareegin. Waxa Baydhabo ku niikinayay markii Salbalaara imaanaysa, caleemo qoyan u ruxayay 3 bilood ka hor, sow Digil Mirifle ma ahayn, walaashay? Hadda madaxtooyada wixii niikinayay habeen hore, shalay daraad, sow Digil Mirifle ma ahayn, walaashay? Oo macnihii
In adeer macan, kuuma diidani inay Digil Mirifle mataqaana ay niikada ay ku badan tahay. In adeer macan, kuuma diidani taas, kuuma diidani, laakiin wariya micnaheeda ma aha afartan iyo kanaysa Digil Mirifle. Wari aadanow, mataqaana macnaha keli lagama soo qaado. Digil Mirifle waa dad ballaaran.
Qaar hadday niikanayaan, qaara mataqaanaa oo maxay ahayday maanta kasoo horjeeda waxyaalaha meesha Baydhabo ka socdo, edab darada ka socota, dad badanaa mataqaana ka dhiidhana. Wari Aadanow, aad diidan ayaa soo taagan, anagaa kamid, anagaa soo taagan, dhalinyaradiyaa soo taagan, waxgaradkaa soo, siyaasiyiinta qaaraa soo taagan. Wari Aadanow, ma afartaan mataqaana malwaaniga Xasan Sheekh villada kugu la cunaan miyaa aniga iiga soo qaadi? Marka Digil ma aha, ma aha wariye, waa ka ballaarana, Ilaahay baa naga ballaaray. So wax gartay maaha. Inta wax fahansan, inta wax garadka eh, siyaasiyiinta wax fahansan, waxaan leeyahay Hawiye na bu dab madaxweyne ku-xigeen afkiisa ma soo mari karo. Odaygaas mataqaana calaa'alka meesha fadhiyan oo mataqaana Aadamado, waxaan leeyahay war Aadanow, anaga micnaheeda ma aha haddaad meeshaas aad kursigaa ku fadhiso inaa anaga waxaan aniga mataqaana aan rabin inaa adiga sanka naga geliso. No way. Lafta Gareen maxaa fidnada ay ka kacday maanta uu ku baxay? Waa dhul mataqaana dad tola isqabsaday, micnaha arrinta ay ka kacday, waa fidnada ay ka kacday meesha uga baxay. Asna wari Aadanow wuu ka baxaya, wuuna ka baxaya, waa laisku baaba'aya. Anaga marka isku baaba'ano horta ninkii xinayale meeshu soo haro ayaa wari Aadanow mataqaana cadowna iska celina. Intaas aaminsanahay, sababtoo ah aniga hadda dhexdeen aniga mataqaana aniga baxaaladan Ilaahay ogba, midba midka kale ma arka, qabiilba qabiil kale ma arka. Waryaadanow, so wax garta ma aha. Hawii godoomi kuxig madaxweyne ku-xigeen ma sheegan karo, deegaano Koonfur Galbeed ileeyina kama hadli karo. Dhulaa leedahay, dhulahaaga aad. Maxaa ani nin buur aali dhagaxadaas ka imaaday? Maxaa Shabeellada Hoose, Afgoy, mataqaana gobolada hoose, maxaa 60 gobol maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Dhul balaar siyaa la wataa in lagu tirtiraa rabta. Wax fahan, nacalaa idin dhashee, wax fahma, maskaxdiina aawe, wax fahma. Oo ninkan wax loo soo dhiibo madaxweynaha villa mataqaana Koonfur Galbeed kuula imaday uu meesha uu ku akhriyay. Wax fahma, dad wax fahmaya noqda.
Adoo raalli ah, adoo raalli ah, iyaga waa la cayn karaa, laakiin waalidka raalli garee, nacalaa idin dhashayaa.
Sorry, sorry wari Aadan, mataqaana waa la igu kacay mararka qaar, waxba iga qabanay.
meesha waalid laga
Sorry wixii mataqaana iga dhacay, sorry aan leeyahay. Idhagayso wariye, waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan Firdhiin leeyahay oo Baydhabo shalay mataqaana asna lagu casuumay oo kasoo qayb qalay xafladii. Odaygaan madaxay aheeday ii sheegeen Madoowe wuxuu yidhi anagaba sidaa idinka macnaha laidin soo raafiy, anagana 8 bilood waxay duqeynaa nugu socotay. Markii laidin duqeynayay anaga dulmiga waa diidaneynay in mataqaana ilmahaasi maatada la dulmiyo. Runtii waa kasoo horjeednay. Aniga aan ku hadlayo shacabka Digil Mirifle afkooda, Soomaali kale iga badaaba, waa kasoo dulmigana Ilaahay raalli kama aha. Gaal iyo muslim qof dulmi raba ma laha. Waryaadanow, sow ku dhihi karaa odaygaan mataqaan, sow ku dhihi karaa aniga mataqaan duqeeda igu socotay meesha waxaa haystay Isaaq baa haystay? No, waa kaa diidataa saaxib, waa kaa diiday. Hantadii Digil Mirifle haddayna maxay aheeday ii sheeg aan la soo celinin, ani ma garanay waxay Fardhi usoo dayeen, maba garanayo. Waa in la xiro aheed ninkaas, bartaas lagu xiro, bartaas in lagu xiray aheed. Aa la yidhi bartaan dhig waryaa hantadii Digil Mirifle. Sow dhihi karaa, soo ku dhihi kara duqayntiis anaga shalay dulmigii loo geysi waan ka hadalne, waana maxay aheeday ish waan la danqanay. Soo u dhihi karaa anaga maana geysan dhulka dadkayga laga soo qaxay, ayagaa degan? Ma Isaaq ba degan Laasacaanood? No way, Isaaq ma degana, Dhulbahantaa degan. Ha, Dhulbahantaa degan. Dadka guryaha dadka la soo baxaya mataqaan Dhulbahantay ahaayeen, dadka u tilmaamaya mataqaan askarta ee Somaliland iyo macal shacabkooda maxay ahayd ii sheeg ma askartooda reer Laascaaroodba. Haye, waxaan ayaga aana samaynin waana qorshe laga soo degeed. Yes, waa saa sheegtay hadalkaaga inta horaa la socday, waa qorshe laga soo degeed ilaa iyo Daaradoo dhan mataqaan ay ka midaysan yihiin xaqiiqad markaan ka hadalno. Soo wax garti maaha. Waxaan leeyahay aniga meeshan xantaa nooga maqan dhulna dhul uma Ilaahay baa dhul macana sii bari Aadanow. Waxaa arkay afar islaamood oo ku hayo oo microfonka lala dhexmaray oo ku hayo aaraaradii ay nagu soo noqonin. Habar habar loo waayo waxaa la yidhi mataqaana ii sheeg howkuba. Horta waxaa la yidhi dhul Ilaahay baaba isiina, maca Ilaahay baaba isiiba dhul igu filan. Shabeellada Hoose ilaa Shabeellada Dhex meel kastaan degaa, nimcadaas haya aa haystaa. Baraaw iyo mataqaana ii sheeg Shabeellada Hoosaan dega, Afgooyaan dega, nimca Ilaahay baaba isiiba. 100 kastaba hadda soo socoto, wallaahi billahi oo tale Soomaaliya anaa quudin kar. Wari Aadan, uma baahani. Soo wax garatay ma aha. Hakiyaa marka dhagaxaantaasi mataqaana gaajasin aani kusoo noqdo. Dhul may haystaan reer Laascaanood? Dhulbahanta ma dhul haystaa? Dhul ma haysto. Afar buroo kala jeeday degan yihiin. Anigoo nimcadaas Ilaahay siiyey, cambahaas iyo mooskaas iyo mataqaana ii sheeg afkaaradaas ii baxayso, waa wallahi waa iska qosle. Waxaana ninaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. War anaga idinma soo socono, idinmana rabno. Shalay meesha waxaan u joogin mataqaana idinka canshuura idin soo gelinayna meesha. Anaga baryo kumaan degnayn, waa degnayn, waa ka shaqaysanayna, canshuura soo gelinayn mataqana meeshaan degannahay. Hantidii waa inaa isku soo celisin, dantiina iyo caafimaadkiina ku jira reer Laascaanoodow, especially Dhulbahantow. Isaaq wax naga galay ma laha anaga. Dadka iyaga meesha laga soo qaxiyay waa dhulkiina. Ha Baydhabo maanta wixii ka dhaco lama dhihi karo mataqaana nin maxay ahayd Hawiil looma qabsan karo. Ha, idinkaa meesha deganeedeen, waxaa ku qudban tihiin hantidii Digil Mirifle waa inaad soo celisin, dantiina iyo caafimaadkiina ku jira. Waa diidan soo ma aha?
De meel kastaa degan tihiin. Say dadkay xantada ka baqan tahayna waxaa sida soo dhicisana ayaga yaqaan. Firdhiyo in mataqaana Baydhabo lagu jabday eh wari aadan inuu soo laabtaba ahayn asigo xantadaas mataqaana uu ayna wareejinin inuu soo baxbaba ahayn. Soo wax karti ma aha. Waxaan leeyahay wari aadanow, dadkan mataqaana ayaga dhexdooda isku bahalkaysan. Waraa waa liidin tashtee, dantiina garta, dantiina garta, waa liidin tashtay, dantiina garta. Yahuudiga hadduu dantaada ka shaqaynayo, kaasa hooyaday aabay dhalin. Kan yahuudiga walla wari aadan waa iga daacad. Kan yahuudka hadday dantayda ka shaqaynayo, kaasa hooyaday aabahay dhalin. Fuck Soomaali, maxaa iga galay Soomaali? Ani waxba igama gelin. Kii danteeda wata kaasa ila dhashay. Ani aad baan kuu salaamaya, laa dheere.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaasi stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Waxay ahayd Fartuun Ibraahim, waxay ka mid tahay halgamayaasha statekan ka soo jeeda oo ma arkaysa macnihii inoo warrantay.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ukun yahay kakani marna kakan, ukun yahay nuguli kolna nugul, ukun yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan,